Komishineere ka tirsan komishanka hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay kulamo la qaateen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer. Kulamadaas oo lagaga wada hadlay wada shaqaynta iyo dardargelinta howlaha qaranka ay u hayso hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Saleebaan, iyo saraakiisha cashuuraha beriga ee kastamka deegaanka Beer ayaa komishineeradan uga waramay habsamo socodka howlaha shaqo ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland u hayso qaranka Somaliland.
Oo u kuurgalayay shaqadayada iyo hawsha say u socoto. Maantana xafiiska iyo kartaroolkii beereed oo iminkaan goobtan aanu joogno, hawsha say u socoto iyo sidaanu dee alaabta u baarino, marka iyagan kusoo dhow.
Waanu qabanaynaa wax alaaliyo de wixii dawaa ee dee aan dee soo marin sharciga. Waxaana nagu helinaya dee hay'addan controlka, quality controlka.
Komishineer Faysal Maxamuud iyo sidoo kale komishineer Maxamed Suufi oo kulamadaasi ay la qaateen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco kadib kormeer ku tegay kastamka deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi kula kulmay dawooyin ay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Togdheer ku qabteen kantaroolka deegaanka Beer, waxayna sheegeen inay sii wadayaan islamarkaana kor u qaadayaan tallaabooyinka lagu baadhayo cuntooyinka iyo daawooyinka soo gala dalka Somaliland.
Burco ku soo marnay, annagoo dabcan la soo kulannay guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii gobolka iyo waaxdii maaliyadda ee gobolka Togdheer, oo runtii intaba ay wada shaqayn naga dhexayso. Maanta halkan aan ku sugannahay waa Beer ama kantaroolkii beereed ee bariga magaalada Burco. Annagoo taagan waxaabaan la kulannay daawo la qabtay, sida hadda indhihiina aa ku arkayseen. Daawadaasi wax alaali wax documentiya ama tixraac ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Qaladaadka ugu badan ee ay maanta shaqaalaha heegankii, aad baan uga mahad celinaya, ay gacantooda ku qabtaana waxyaalahaasaa ka mid a. Dadka ganacsatada ah ee waxyaalaha noocaasoo kalaa ka ganacsanaya, markay arkaan in jid aanay ugu lahayn inay alaabtaasi gasho gudaha magaalada ama dalka Somaliland, dib uguma soo noqdaan. Aakhirkana waan gubnaa, waayo marka hore wixii waxay ku soo qaadanayaan sidii ay dukaan ay leeyihin ka soo iibsadeen, ma soo marayaan nidaamkii dawadu ay lahayd, shuruucdii laga doonayey. Annaguna quality control ahaan waxaan habeen iyo maalinba u taagannahay, annaga iyo shaqaalaha iyaguba, waa ilaalinta muwaadinka iyo inuu dalkan soo galo wax tayadeeda la hubiyey oo dalka iyo dadkaba anfici kara.
Maanta waxaanu joognaa howlahayagii ama shaqadii aanu qaranka u haynay oo sidii caadada ahayd. Maanta waxaanu joognaa gobolka Togdheer ayaanu joognaa, gobolkaas oo waajibaadkayagii shaqa aanu ka gudanayno oo aanu joogno maanta Beer. Kastamka Beer waxa weeye kastamada ugu waaweyn ee gobollada bari oo dhan. Wixii Sanaa ka yimaada iyo wixii Sool soo mara iyo wixii xuduudaha ka soo gudbaaba, halka u santarahe ay isugu yimaadaan ay soo maraan waa kantaroolka Beer. Kantaroolkaasaanu maanta taagannahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha hay-adda quality control ee halkan jooga ee mar walba u heeganka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa booliiska qaybta ilaalinta cashuuraadka oo iyana halkan jooga oo wada shaqayn fiican ay naga dhaxayso, wasaaradda maaliyadda oo iyana customerkeedii uu halkan joogo, custom officerkii oo isna wada shaqayn aad iyo aad u fiican naga dhaxayso. Intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye waa howlihii aanu qaranka u haynay ee aanu heeganka u ahayn ee naloo igmaday ayaanu ku jirnaa, waanaanu wada soconaynaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.